Jacayl looga dheelmaday dunida iyo dhacdo murugo reebtay ayay noqotay dhimashada Salma Cabdirisaaq iyo Maxamed Rashiid oo geerida iskaga daba tegay, inkasta oo riyadoodu ay ahayd lamaane dunida ku raaga inay noqdaan. Allah u naxariistee, Maxamed ayaa ka dhimasho horreeyay Salma oo gacanta geerida sababtay lahaa, waxaana ay ahaayeen laba qof oo dhalinyaro ah oo dunidu ay u cusub tahay, balse inay sii joogaan aanay suurtagal ahayn maadaama oo wakhtigoodu uu intaasi ku ekaa. Qisada tan oo qalbiyada dadka Soomaalida ah gilgishay si weynna murugo u reebtay ayaa waxa ay kusoo gebagabowday geerida Salma Cabdirisaaq oo habeennimadii xalay ahayd god gashay, maantana lagu aasay xabaalaha hadleeya ee magaalada Hargeysa. Inkastoo aan faahfaahin dheeraada laga haynin xilligii ay xidhiirkooda bilaabeen ilaa iyo halka ay isla soo gaadheen, balse sababta geeridooda ayaa waxa ay ka bilaabantay khilaaf soo kala dhex galay iyo Salma oo ka saartay xayiraad baraha bulshada ee ay ka wada xidhiiri jireen Maxamed, iyo hinaas fogaaday oo gaadhsiisan inay godka iskaga daba tagaan. Maxamed ayaana gaadhay go'aanka sababay geeridooda, sida ay warinayaan dadka goobjoogga u ahaa mehradii ay ka shaqaynaysay inta uu ugu yimi xilli habeennimo saqbadh ah, isagoo gaas iyo kabriid sita ayaa waxa uu ka codsaday inaan halkaasi la joogtay in ay u faqdayso, maadaama oo ay ahaayeen dad xidhiirkoodu uu caan yahay oo laysu yaqaano. Inantii halkaasi la joogtay ee ay shaqo wadaagta ahaayeenna codsigaasi way ka aqbashay. Intaasi kadibna waxa uu fuliyey howlgalka geerida sababay oo ahaa inuu dab sudho labadoodaba isaga oo gaas iyo kabriid adeegsanaya. Halkaasina waxaa ka dhashay dhaawacyada ay markii dambe u geeriyoodeen. Ayaa dhimasho horreeyey oo muddo maalmo ka hor ah godka lagu sii horraysiiyey, halka Salma Cabdirisaaq Aburaasna ay maanta geeriyootay. Allaha u naxariistee labadaba. Waxaana ay noqotay dhacdada ugu murugada iyo saamaynta badan geyga Soomaalida ee sida weyn loo hadalhayo, iyadoo ay dadka qaar si weyn u canaananayaan marxuum Maxamed go'aanka uu gaadhay ee labadooda dhalinyarada ahba geerida u sababay, taasi oo ka dhalatay khilaafka laysku fahmi waayey nolosha mustaqbalka iyo Maxamed oo ka hinaasay markii ay Salmi ka baloogaraysay ama sixanibaad ka saartay baraha bulshada ee ay ka wada xidhiidhi jireen. Xogo kale oo ay goobjoogayaashu werinayaan ayaa sheegaya markii uu Maxamed gaas iyo kabriidka ku qabtay Salma in ay qabqabsatay oo aanu ugu talagelin isagu inuu geeriyoodo, balse si aan ku talagal ahayn ay u dhacday. Si kastaba ha ahaatee, dhacdada tani waa mid ka mid a qisooyinkii laga samayn jiray suugaanta waarta si ay Soomaalida ka dambaysaa wax ugu qaataan ugana feejignaadaan xidhiidhka dhinaciisa xun iyo go'aanada qaldan ee geerida sababi karaa. Marka qofku uu si dhaba wax u jecel yahay, lamaanihiisiina uu dareensan yahay in uu ka jadeer wacday, ayaa waxaa loo baahan yahay qofku inuu si degan u fekero isaga oo qaadanaya go'aamada saxda ah ee u sababi karaya guusha iyo sidii uu xidhiidhkiisii dib ugu guulaysan lahaa.